Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal laba arrimood oo kala duwan aan markaasi aan ku falanqeeyo, isla markaasna balaan aragti idinka siiyo waxa ay waxaa noqon karayaan. Marka ugu horrey waxaan fiirin doonaa dagaalka qabiilka ee kasoo laalaabanaya gobolka Galguduud, khaasatan dagaalka udhexeeya Mareexaanka iyo Dirta oo hadda wejiye cusub iyo xogo badan oo kala duwan ay kasoo baxayaan. Bal dagaalkaasi hoos baan ugu degan doonaa, mar kale falanqeyn baana ka samayn doonaa. Waxaan kale oo aan falanqeyn doonaa maxay ka dhigan tahay in Asad Diyaano xilligani loo magacaabo taliyaha booliiska ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay? Waa maxay fasiraada laga bixin karo? Saameynta uu yeelan kara maxay tahay? Arrimahaasna waan rogrogi doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Haddii aan ku bilaabo arrinta dagaalka ah, waxaan marka hore doonayaa inaan idiin sheego, uma arko dagaalkan dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee ehelkii qaraabada ah ee wada degan ee dagaalamayaan dagaal guul iyo guul darre iyo wanaaga uma arko. Kuma jiro dadka dhiigga ummadda u arka in guul lagu gaarayo, weliba dad wada dhashay oo weli abtigiya. Marar badan baan ka digay, haddana waan ka digayaa. Inaan falanqeeyana ma aha inaan ku faraxsanahay, laakiin waxaan arkayaa in waxyaala badan oo ku dhex jira aysan ummaddu ka warqabin, waana sababta aan doonaya inaan u falanqeeyo. Asbuuc ka hor deegaan dhowr jeer oo hore lagu dagaalamay, aniguna aan hore uga hadlay, oo Laandheer la yidhaahdo, isla markaasna meel bannaan ah ahaydba muddo yar ka hor, oo ay deegaan ahaan ahayd deegaamada ay degan yihiin Mareexaanku, laakiin aan tuulo ahayn, wadana ahayd isku xirta laba tuulo oo ay degan yihiin Dirta, oo midna Xeraale la yidhaahdo, midna Huursho la yidhaahdo. Wadda isku xirta dhexdeeda meel la yidhahdo, meel kala Bayrka la yidhaahdo ayay ku taallaa tuulada Laandheer la yidhaahdo. Waxay Mareexaanku ay go'aansadeen deegaanka degan reer baadiyaha inay halkaa ceel ka qotaan. Riig dheer baa lala yimaada oo lasoo ijaartay. Waxay bilaabeen marka in meesha ceel laga qodo, maadaama hore loogu dagaalamay. Dirtii aan ka fogeyn ayaa bilowday inay hoobiyaal ku garaacdo, maadaama ay horeyba u diidanaayeen in meeshaasi ay Mareexaan degaan. Horey maamulka Galmudug oo damcay inuu dhexdhexaadiyo ayaan waxba oga shaqaynin, oo intay fariisteen labada beelood ayaa lagu heshiin waayey. Maamulkuna wuxuu soo jeediyay halkaa inaan la degin, laakiin Mareexaan way diideen. Waxay leeyihiin deeganka annagaa iskale, Qoorqoorna waxba ka weydiin mayno. Finally marka waxay bilaabeen Mareexaan inay meeshaa ceel ka qodaan. Ceelkii meeshaa laga qodayey ayaa waxaa ka dhashay marka in riiggii hoobiye lagu garaaco. Nimankii la keensaday oo ceelka qodaya waxay yidhahdeen, inta hoobiyahana lagu garaacaya annagu ceel ma qodan karno, ma qodi karno. Waxala waxaad samaynaysaanba sameeya, laakiin ma qodi karna ceel ilaa iyo hubkaan ay nagu socdaan. Duulaan ay qaadeen Mareexaan ayaa meesha ka dhacay oo lagu sikinayay, sida warka loo dhigay, nimankaa duqaynaya rigga meesha laga qoday. Dagaal khasaare ba'an leh meesha ka dhashay oo labada dhinaca Dirtiina dib baa loo yiri sikiyey. Intaa ka dambe meesha ceelkii baa laga qoday, kiiskii ceelka ugu dhammaaday. Si hoosaan ugu daga, waayo waxaan qiyaasi karayaa dagaalkanu waa dagaal dhinacyo badan oo kala duwan ay saameyn ku leeyihiin. Mareexaanka iyo Dirtu ayaamihii ugu dambeeyay dagaal ma dhaxool ismana aysan dagaalaynin. Waxaa xilligan dagaalka keenay waa maxay? Waa su-aal. Maxaa isbedelay? Mareexaan Laandheer waa daaqayeen, Dirna waa maraysay meesha dheer ayaamihii ugu dambeeyey lamisayba 6dii sano hadda ugu dambeysay, xilligii Farmaajo iyo xilligii ka horreeyeyba, Mareexaanka maybe iyo Habar Gidirtu waa istuutuuryeynayeen, laakiin dagaalka Dirta ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan dhulku yaalla wuu deganaa xilligaa. Marka wixii keenay waa su-aalo iyo baaritaan iyo faham dheeraada ayaynu u baahanaa. Wixii intaa ka dambeeyey marka waxaan ogaaday dagaalka qiimaha ku baxay waxa uu yahay. Saraakiil dhinacyo kala duwan ah iyo dad laga soo gatay rasaas kala duwan ayaan la hadlay. Waxaana aruuriyey bal xogta inaan ogaado halkii maalin meequu dagaalkaasi dhici karaa ayuu qiimihiisu yahay halkii koox oo dagaalamaysa, ama Mareexaan ha ahaato ama Dir ha ahaato. Waxaan ogaaday in halkii maalin oo labadaas dhinac ay dagaalamaan, hadduu dagaalku dagaal culus yahay, ilaa iyo $100,000 oo Maraykanka ah oo rasaasa inay baxaysa per day inay baxaysa ayaan ogaaday. Waxaan ogaaday qiimaha rasaastan iyo meelaha laga soo gado oo aan rabinin hadda inaan hoos u galo, maadaama ay arrimo very sensitive ay noqonayaan. Waxaan isweydiiyey marka meeshaan Direed Ee deegaankan degan, tuuladanu waa Xeraale, dadka degan waa la tirin karaya, waa dad yaro kooban wey. Midda kale ee Huursho la yidhaahdana, ayaduna waa midaas mid kasii yar, waa tuulo yar wey. Small communities baa degan, reer baadiya baa degan, ganacsi badan kuma yaallo, meelo badan dhaqaala ka imaan karayaan kuma yaalaan tuulooyinkanu. Dadka degan ee Dirta ah waa small communities, magaca guud oo Dirna markaa ka siman wata. Waxaa ka mid ah Agoon, waxaa ka mid ah Qubays, waxaa ka mid ah Nacdoor, waxaa ka mid ah Dabac. Ilaa iyo afartaas reerood baa ugu magac dheer dadka dhulkaa degan. Labada tuulay degan yihiin markii la fiiriyo, dad yar baa degan. Uma malaynaya hadda in Xeraale ay 3000 ama 2500 oo qof ka badan ay degan yihiin. Takale way kasii hooseysaaba, waayo waxaad arkaysaa magaalada intay laegta baad ka arkaysaa. Waxaa marka isweydiin mudan marka, that small communities ee Dirta ah, ee jifooyinkaas aan sheegay ah, ee labada tuulo degan, halkii maalin $100,000 siday u awoodayaan oo rasaasa inay ku dagaalamaan? Waa su-aal isweydiin badan wey. Where do they get this finance? Xaggee lacagtan laga keenaya? Intaa markaad fahanta, marka waxaad fahmaysaa marka waxaa dagaalkan gadaal ka riixaya, actaro kale baa gadaal ka riixaya oo dana kale kale. Mareexaanka waa reer yara ballaaran weeye markii loo fiiriyo hadda Caabud Waaq dadka degan oo magaalo weyn oo metaboliga ganacsi badan baa ka jira. Balanballe iyo Dhabad iyo iyaguna waa magaalooyin kale fiican oo waaweyn, walow aysan hadda magaalooyin waaweyn sii ahayn, laakiin waa kuwa Xeraale ka waaweyn weeye. Waa reer qurba joog badan leh weeye oo aada qurbaha u degan, waan reer weyn oo gobollo badan degan weeye. Waxaa la oran karaya marka Mareexaanku hadday lacaga aruuriyaan, dagaalka qabiilka way dagaalami karaan. Bardhay 200, 300,000 oo dollar Mareexaan waa laga yaaba inay bixin karayaan by qabiil haddii dagaal la galayo. Laakiin reerahan meeshaan degan oon back up haysanin, hubka intaa leeg, dhaqaalaha intaa leeg lama heli karayo. Waana halka ay ka imaanayso in dagaalkaani ay jiraan actaro kale oo xilligan kusoo beegay in la dagaalamo. Ma arkaysaan? Dana kale baa laga leeyahay. Waana sababta ay u xoogan tahay in beesha Saleebaan iyo beesha Cayr ay labaduba dagaalkaana qayb ka yihiin oo ay dagaalka toos ugu jiraan. Cidda dagaalamaysana ayagu ayba yihiin, laakiin magacyada la wato ay magacyada ay yihiin sida Agoon, sida Qubays, sida Nacdoor, sida Dabac ayay ku dhimanayaan. Guul iyo guul darraba ayagu shuqulkuma laha, way u dhimanayaan. Maxay u dhimanayaan ma garanayno kolley, laakiin waxaa xaqiiqa ah dagaalkan waa dagaal siyaasi ah. Waxaa jira marka niman kale iyaguna oo siyaasiyiin ah oo reerahaas aan sheegay ka imaanaya, laakiin connection la leh dad kale sida Ismaaciil Cumar Geelle, sida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jira, oo dadka dhulkaba degan markaad waraysato iyo saraakiisha iyo xogaha ugu dambeeya kuu sheegaya in Mahad Salaad dagaalku qeyb ka yahay, in Saadaq John dagaalku qeyb ka yahay, in Ismaaciil Cumar Geelle soo diray kan, in kan Xasan Sheekh Maxamuud soo diray. Ajandaha laga leeyahay uu yahay ajanda siyaasiya. Magaca la isticmaalaya muxuu yahay? Waa magaca Direed. Danta la isticmaalaya maxay tahay? Waa dan yar oo kooban, laakiin meeshan waxa ka socda waa dagaal siyaasiya. Danta la leeyahay maybe life electionka Galmudug iyo kan kasii dambeeya ee federaalka, niman xildoon ah ayaa dagaalkan dab ku shubaya labada dhinacba. Xataa ay dhahdaba dhankan Mareexaanka waan qiyaasi karaynaa, waa reer dee political, maxaa la dhahaa, influence leh. Haba la yidhahda Mareexaanka xataa dee siyaasiyiin Mareexaanaba dabada ka riixaya ha la yidhahdo, laakiin dhanka kalena siyaasiyiin Hawiye, Habargidir ayaa dabada ka riixaya, that's for sure. Taa waa intaa. Waxaan ku baaqayaa dadkan wada degan ee walaalaha ah inaan dhiigooda la siyaasadaynin. Nimankan Direedna waxaan leeyahay, nimankan qaraabana waad la tihiin. Dagaalna marka ugu dambaysaa laba kooxood oo kursi isku cayrsanaysa dhexdooda cidda ku dhammaanaysa waa adinka. Dagaalkan dan idinkuma jirto. Haddii Mareexaan iyo Habargidir dagaalamayaan, adeeryaal, xagga naga mara dhaha, Mareexaan la fariista, Mareexaan oo nimankaan la fariista idinkuna. Walaalayaal, dagaalka hala dhameeyo. Hadday kuwa kale is cayrsanayaan, ha is cayrsadaan, laakiin anigu waan ka soo horjeedaa, waan cambaaraynayaa dagaalka Laandheer ka socda ee Dir iyo Mareexaanka udhexeeya. Inay waxay ku dagaalamayaanna ma garanayo. Kuwa kale kuraas bay ku dagaalamayaane, waxay kuwaana ku dagaalamayaan ma garanayo. Taa intaasaan ka leeyahay. Dhanka kaleeto ee ninka la yidhaahdo Asad Diyaano in xilligan la magacaaba maxay ka dhigantaa? Fasiraad badan bay u baahanta. Anigu hadda maahay qofka idiin sheegaya Asad baa hadda la magacaabay. Qof walba uu ka warqaba Asad in la magacaabay, laakiin waxaan idiin sheegayaa Maxay ka dhigantaa? Analysis iyo aragti cusub inaan ka dhex curino dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah un baynu u baahanaa, laakiin wax breaking news maaha. Waxaan aaminsanahay Asad in xilligan la magacaabo waa kaar siyaasi ah oo muddo badan kor loo hayay, saasaa kor loogu hayay, waxaana la gaaray xilligii kaarkaa la isticmaali lahaa, waana xilliga hadda la magacaabay. Asad xilka loo magacaabay xil siyaasiya ma ah, waa sargaal ciidan wey. Sargaal ciidan politicska shuqul kuma laha, laakiin annagu siyaasadda macalaa culimadeenna, macalaa nabadooninteena waa siyaasiyiin wey, waana mashaakilka ina haysta ayay ka mid tahay. Waxaa markaa muuqataa in askarigan ama sargaalkan la magacaabay waxaa loo magacaabay oo qorshe siyaasiya markaa oo xilligiisa la gaaray inuu yahay. Waxaa jira niman kaga fiicnaa oo shaqadan kasoo shaqeeyey oo Xamar yaqaana oo booliiska federaalka yaqaana oo loo magacaabi lahaa oo isaga xataa kureer ah ayaa jira, laakiin isagu waa qorshe siyaasi ah, ma aha in shaqa booliis laga shaqeeya, ma waa qorshe siyaasi ah. Muxuu qorshahan u noqon karaya? Waxyaala badan oo ishuwan ayuu qorshahan noqon karaya. Marka ugu horeysa wuxuu noqon karayaa waa dagaal lagu qaadayo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland. Waa dagaal la doonayo in loo bedelo Siciid Deni from Puntland iyo Asad Diyaano oo magaca federaalka haysta, dagaal u dhexeeya oo la samaynayo bilowgiisa wey. Waa dagaal u dhexayn doona Bari iyo Nugaal ama Bari gudaheeda dagaal u dhexayn doona wey. Waxaa dib usoo laaban doona, saan aaminsanahay, arrintii BSF iyo halla burburyadii Siciid Deni iyo inay kala qaybsamaan isimadii Puntland baa soo socota. Waxaan aaminsanahay in la odhan doono ciidamo cusub oo booliis ah oo Asad leeyahay ayaa Bari lagu dhex samayn doonaa, dowladda federaalka ah baana isballaarinayso, ciidamo booliisa la qori doonaayo iyo arrimahaas Siciidna diidi doono, diyaaradahan la diidi doono iyo conflict noocaas ah oo siyaasi ah ayaan aaminsanahay in wixii hadda ka dambeeya ay bilaaban doonto. Haddii markaa Asad qorshaha intaa le inta soo qaada Puntland keeno, dagaalna laga dhex bilaabo isagoo Xasan gadaal ka riixayo, wuxuu Asad ku suntanaan doonaa inuu yahay horgal cusub oo soo daahay, dalkiisa iyo dadkiisana loo isticmaalaya ayuu noqon doonaa. Wuxuu lumin doonaa ninka dhalinyarada ah wax un taageero ah ama wanaaga oo reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeed u hayeen hadduu jiraba. Ninkaa wuu dhumin doonaa, wuxuuna ka dhici doonaa indhaha shacabka reer Puntland, wuxuuna ka mid noqon doonaa nimanka farta lagu fiiqo oo markaasi loo arkay inay Puntland duulaan ku yihiin buu noqon doonaa. Way fududahay marka in Siciid Deni uu arrintaa kana hortago, ninkaana uu shaabadeeyo. Aad bay Siciid ugu fududahay, waayo Siciid iyo Xasan hadda dagaal baa ka dhexeeya. Nin reer Puntland baan tan la magacaabay baan loo soo dira. Cid walba way fududaha inay akhriso ay fahanto messageka Siciid Deni haddii ninkaani uu soo duulo. Haddiise uusan imaanin oo Malaysia ka joogo, Xamartiisa mushaarkiisa ka qaato, uusan dhibaato samaynin, haddana markaa mushaarka doontay, Xamar doontay buu ka mid noqon doonaa, sida Fartaag iyo kuwa lamidka ah ee aan deegaankooda iyo dadkooda waxba ugu oolin, Xamarna isaga qayla ayuu ka mid noqon doonaa. Waxna dhibaataa isaguna ma gaarayso, hadda Puntland waxba ma gaarsiinayso. Nin mushaar doontay buu noqon doonaa. Wixii uu kale oo dalka u qaban karana dee ha u qabto. Laakiin ninkan haddii halkan loo soo diro, waan aaminsanahay inay dhici doonto, maadaama halkii sana ee markii ugu dambeeyey Xasan la gaaray, 16kii kursi ee Barina ay weli ka dhex guuxaysa maskaxda Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaanta horena aad buu Xasan Sheekh Maxamuud u raadiyey 16kii kursi ee Bari taallay. Xataa 16kii kursi ee Bari taallay, haddii doorasho dadban la aado, sidii hore way ka duwanaanaysaa. Warsangeli sidii hore waa ka duwan yahay, waa qaylinaya isaguna. Marka xataa Siciid Deni waxaan isleeyahay uma fududaan doonto inuu kuraastaa mar kale uu jeeb ku shubto haddii doorasho dadban la gaaro. Dhulbahantana waa kuwa hadda maamulka samaystay oo gooni u go'ay, kuraastooda ayaguna way adkaan doontaa in Siciid Deni u qaato. Marka wixii horey Puntland u yaalay baabay adagba in Siciid Deni qaato. Iska daa marka Xasan Xamar ka soo dira Asad in la yidhahdo 16ka kursi aniga hala iisoo aruuriyo. Marka meeshan qorshe noocaaya baa ka socda, laakiin wixii ka soo baxa iyo kolley anigu aragtidayda waa sidaa un baynu dib ka falanqeyn doonaa. Aad baan idiin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.